Abo. Hooyada meel?
Dukaanka.
Wallah.
Haa.
Maasha Allah.
Aabo. Aabo, iskuulka waa la fasaxay. Aabo, waxaan doonayay inaan aduu dalxiis, aabo.
Dalxiisa?
Haa.
Usni maandhow Malaysia kaa keenay.
Aabo, dalxiis.
Ya.
Dalxiis.
Dalxiis ma jiro, aabo. Iskuulkaaga maxaa ku dhacay?
Oo la fasaxay.
Fasaxda?
Haa.
Aabo eedhe. Wani maandhow Malaysia kaa keenay kowdhi. Sanadkii hore Singapore waad igii tegay fariidkiyo. Eedhe. Iska joog sanadkan. Sanadkan meel lama jirto. Aabo, meel lama jirto sanadkan haddaba shaqooyin badan way jirtaa, aabe.
Aabo.
Aabo, iga daa haddaba. Iga daa aabo, iga daa aabo.
Aabo.
Aabo, ka daa. Ka daa aabo, fariidkiyo. Fariid.
Aabo. Aabo.
Hoo xaaji, oo maanta muxuu kaa sabanaya ka yaray?
Waa dalxiisii balaa doonayaa.
Hooyo.
Hee wiilkaygii, hee hooyo.
Hooyo, aabo kala dhaci.
Maxaa doonaysaa?
Dalxiis.
Dayna kale maad geysid dalxiis ila iskuulkana fasax, aniguna baryahan shaqiya waxba ma tago, fasax baan ahay. Maadna kaxay sida Turkina geysid amba meelaha kale.
Turkiya?
Haa.
Waxaas nolol ku soo akhriday ka yar.
Kuma soo akhriyo, kan isagu dooni ku sabanaya.
Laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Turki baa sheegtee tuulaan laydi geynin tuulo.
Oo sabab?
Dee shaqooyin baan leeyahay iyo howlaan ku jiraa. Casharka akhriso waryaa. Casharka akhriso. Kaala ilmaha yar muxuu samaynaya?
Ilmaha yar inta yar ma iskaga samaysid, ilmaha yar 7 jirka maxaad niyadda uga dilaysaa xaaji?
Allah, hooyo, ayeeyo, ayeeyo, bisinka yaasika naynanka yaa dilay? Yaa ku dilay ayeeyo? Yaa ku dilay ayeeyo? Yaa ku dilay? La hoogayo bay u beerbarlay, hoogayo bay ayeeyo, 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 ayeeyo macaan, yaa ku dilay? Halka kaal fadhiso. Naynankiisoo ku nafba kula noole, yaa ku dilay ayeeyo? Dee maad noo sheegtid, wax noo sheeg.
Ma imika xagu tegey?
Orod bal soo sasab, waa ka qololkan buu kala galay, malaa qolkiisu galay.
Aabo Sakiyo.
Maxaa ku helay odayga lagu beerbararay? Hoogaye, nafba kuma noola. Ayeeyo, yaa ku dilay? Yaa ku dilay?
Aabo, aabo kuriye dalxiis migee way diiday.
Yaa?
Aabo kuriye dalxiis migee way diiday.
Waryee.
Hooyo, maaduu ku yimi?
War hooyo, ayaan u yimid.
Maayada wada timi aabo. Aabo. Aabo.
Beerkaaba hooyo ka hooyaya.
Aabo.
Hooyo, maxaa inankaad ku samaysay?
Wuxuu doonayaa hooyo.
Haa.
Anna shaqooyin baan baryahan ba lahaayo, waan daalanaa.
Waan garta.
Isna imikuu fasaxi ku noqdaa iskuulka.
Haye.
Dee maalin dhaweyna waan ka keenay meel halkaas.
Waan garta.
Safar iyo diyaaradna ma dhici karo, dalxiisi geey buu leeyahay, safarkii iyo diyaaradihii iyo kharashkii iyo waxaasaan hooyo.
Hooyo, maxaaba ku geynayaa? Annagu waktigayagii dalkeenaaba lagu dalxiisi jiray, dalkeenaaba dalxiis meelaneh. Maxaa diyaarada iyo dhul aanad garanin ku marinaya?
Oo dalkeenu mu leeyahay meel dalxiis?
De wuxuu leeyahay hooyo meelo hodan uu leeyahay oo wanaagsanoo waxaa ku yidhi hadda doontada Hargeysa dhinaca uga saaro, geela u geeyo, caanaha geela soo liso. Ayeeyo, maxaa diyaarada iyo rabsho iyo waxyo wuxuu ku geeyey? Ayeeyo, balbuugan daawo, wax kasta oo dalxiis halkaasuu ku yaala, halkaasuu ku yaala.
Maxaa u ahayna?
Haa, waa buug taariikhaha iyo nololeedkeeda. Haa, iska waran hooyo.
Khayr keen kuu akhriya.
Wala hooyo, Dalxiiska halkaas maxaa baa ha dhibin, ha dhibin.
Aan wada eegno.
Halkaas wax leela waxay doonaysaa laynaka tusbal.
Oo buugga magacii?
Waxaa la yidhaahdaa Kayd.
Waa xoog.
Halkana waa Gar Adag.
Waxaad ku qanci doontaan baa ayay ku jireen.
Oo ma dalkeena waxaas oo dhani?
Haa, bedelkeena hooyo.
Halkana waa Daalo. Daalo ka waran?
Lay daalo bale, quruxda ayay bale.
Qurux badanta Daalo.
Haa.
Halkana waa Maydh, degmada Maydh weeye.
Maydhi tusa.
Waa tana. Waa
Weligaa maad arkin?
Ma aragay.
Aloo meel qurux badanay bale.
Maasha Allah. Waa kama maad geysaan.
Hooyo.
Meel walba maad nagi.
Halkaasna waa Xiis weeyaan.
Degmada Maydh. Waa Maydh.
Soo rogo weliba.
Maydh oo ma ku qoray.
Haa, wax walba ku qoran.
Haddaba xaggeena tagnaa imika? Bal meel doon.
Iyagaa doonan ba ha doortaane. Oo inagan buga sinaha ka doortaan. Inankayga weliba qanciya, qanciya. Hooyo, soo ayeeyo.
Laasgeel.
Walaagay.
Ala aabo laaskeed.
Huwa buure.
Allah bale, maasha Allah.
Maana qurux badnayn halkan baan tegaynaa.
Qurux badan.
Ka waran hooyo?
Dee bas anigana haddaba kharash iyo diyaaradba igama khasaaraysa. Iminka ku geynayaa.
Gaari baad saaraysaa.
Aabo. Xaggaas tagnaa. Ma ku qanacsantaa?
Inankan ayeyda u ahay.
Haa.
Gaari baad saaraysaa.
Waa saaraya.
Ilaahayna diyaaraddu kaa soo furtay.
Aamiin. Haa, uga Waa
Waxa ku laasgelin baad keenaysaa. Soo ayeeyo kuma qanacsanid. Maasha Allah.
Dharka maxaa iska bedeli mayno. Ina marsha.
Saasaan ku tagnaa.
Ina marsha way baxaynaa.
Ku soo dhawaada degmada Laasgeel. Waa halkan, waa halkii meeshani waa meel caalami ah.
Way wow.
Waa asaarta qadiimiga.
Haye.
Waa aragtaan Meeshan.
Aabo. Aabo, diyaaradan badan saarisna caaga noo keeni weyday.
Aabbo, waa ku keenaya maalin walba, ma ogeyn aniga qudhayda aabbo. Haye.
2002dii ayaa horta meeshan la helay.
Haye. Way.
Asaaskeedii koowaad.
Haye.
2003diina daraasadii ugu koowaad ayaa lagu sameeyey, ugu weynay.
Way.
Markaa sawirada aad arkaysaan iyo waxaa meesha ku yaallo kasta, mid kasta macno gaara buu leeyahay, soo maad garan?
Sax.
Waa kuwa markaa kusoo dhawaada, waa meelaha ma garanaysaa aasaarta qadiimiga ama loo soo dalxiis tago dalka Somaliland imanka meelaha ugu waaweyn weeye.
Maasha Allah.
Ha, uguna quruxda badan.
Maasha Allah.
Ha.
Markaa sawir kasta iyo wax macno gaar uu leeyahay.
Ha, macno gaara uu bixinaya. Halkan imanka iyada laftarkeeda aynu joogno waa qasrigii madaxtooyada laga xukumi jiray qoomkii berigaa jiray.
Haye.
Kani waa kursigii boqor ku fadhiisan jiray.
Haye.
Kowdhi.
Kaani.
Ha, waa kursigii boqor.
Ha ka dhicin aabo kursiga boqorka.
Ha, iskaga fadhi.
Oo halkana?
Halkana waxa weeye halkii boqoradda.
Boqoradii.
Ha, waa kasoo horjeedkii dii.
Dee fuul xabiibti.
Ma ii horta taariikhda ma urursanay, hadha kori doonaa, halka cidi kori kari mayse.
Sax, ha ka dhicin aabo, ha ka dhicin.
Iska fadhi, waa war ka maayo, waa kursi lagu
Haye.
Sax.
talagalay.
Meel kale waa jirtaa.
Halkana waxa weeye dee halkii ma garanaysaa missionka uu ku qaban jiray, dee ma garanaysaa uu ka hadli jiray.
Khudbadaha.
Ha, khudbadaha.
Halkan meel.
Ha, ayaa meel halkan iyaduna naga xigto, inaga hooseysa.
Sax.
Marka iyada laftirkeeda waa dee waa meel Waxaa waa garanaysaa dadku si halkan oo kale iyaduna weeyaano saasunbu dadka halkaa hoose dadka lasoo tubi jiro dee loogu khudbayn jiray.
Waa tegaynaa iyada Maasha Allah.
Ya.
Sax.
War waa meel dalxiis, meeshan waa meel dalxiis.
Dalxiis weeye.
Waa meel dalxiis, waa meel dalxiis.
Ha, qoyar soo soco. Dee meeshana ha taataabanina buurtan, haddii sawiradeeda la taataabto way naga xumaanaysaa. Waxan waynoo taariikhi, markaa waa inaynu ilaashanaa sawiradeenna.
Waay waay walaal waay.
Ana.
Waraadhe.
Ii war.
Khayr bulor.
Maasha Allah, wada qodaxe.
Malkee wada qodax?
Ha. Maxaad haysaa?
Khayre.
Waxaan ku weydiiyey. Ma halkaad joogtaa?
Haa.
Oo meeshan maxaa laga qabtaa horta inaad aad saasun loo galaa baxayo, laga sii baxayo, laga soo baxayo?
Halkii?
Dee meeshan buurtan aad sii korayso, soo korayso.
Mid warba ka hayn.
No, ka hayo, kama hayo.
Kow.
Ee.
War meeshan waa meel qaaliya niyow.
Haye.
Meeshan mid arkan wax ku duugan niyow.
Wayaa ka dhigay qaaliga?
Yaa.
Waa buurtaa xoolu daaqaan maxaa?
Meesha horta gudaheeda ma gashay?
Maxaa beegayaa?
Meeshan asaar qadiimiya ku jirto dunida Ilaahay caalamka oo dhan.
Hee.
Haadhe.
Hee.
Haddaynu wax ka dhigno waa loo soo dalxiis tegayaa. Soomaad garan?
Maxaa ku jira baa tiri?
Waxaa ku jira farshaxan baa lagu qoray dadkii hore, dad aynaan 10,000 oo sano ka hor dee dad noolaa iyo 9,000 oo sano ka hor.
Ee. Oy, markaa yaa sheegan lagu qoray?
Yaa sheegaya?
Yaa lagu haye. Waa asaar qadiimiya markaa?
Waa asaar qadiimiya.
Oo dalkeenu ma isaga asaar qadiimiya leh?
Tanuu leeyahay haddaanad hore u arag.
Buurta magaceed?
Dee waa Laasgeel. Soo garanay maa?
Laasgeesha la sheegaa?
Haa dee.
Wanaa arda anigu horta lasaaba dee uma sii warwaraysane.
Hee.
Waa maqli jiray taana.
Haye.
Laakiin se dee anigu isma lahayn sidani kugu dhowdahay. Iminka waxaan la yaabanaa.
Haa.
Halkan aan ku arkaa baabuur soo marta iyo dad sii socda iyo dad waxbaa la dalxiis inaadeer, wallaahi bilaahi tallaahi dhibaatayna haystaa.
Haye.
Dee aniga intaa u jira. Baan waxa lala wax waraan ka hayaani jirin.
Dee.
Iminka caruuraha yaryar sidaa baabuurtiisii dhaafaysa usii dhaafaysa gacmaha u dhiganaya maaragtay carruurteena halka dee soo maad arag.
Haa.
Ee nacnaca ka baryaaya.
Haa.
Dee iyagaa loo soo dalxiis tegayahay.
Haa.
Waad yaabaysaa dunida waxaa qiimo loo sameynaya, qof waliba wixiisa markuu qiimo ka samaysto.
Haa.
Ayuu isna qiimo yeeshaa.
Waa run.
Kowdhe.
Waa run.
Qof waliba wixiisa suu iibgeeye ka dhigo.
Sax. Meed haddaad imika gudahooda wada gasho.
Haa.
Ilaahay yaaba ku keenayniyo, waa magaalo.
Iminka taasoo la hagaajiyo.
Haa.
Eedhe.
Haa.
Oo gebigeedaba ummadda caalamka o dhan ba usoo dalxiis tegi Afrika iyo Asia.
Dee maxaa lagu soo dalxiis tagi waay? Ma qurux baa ka dhiman? War haddad imaka gasho waad yaabaysaa niyow.
Dabadeetana dhaqaale dadkan deeqa daa iyo mid dalka deeqa laga heli lahaa.
Mid dunidaba.
Ilaha dakhliga dalka ka mid noqon lahaa.
Waa run.
Soo saa uma ogid?
Haa.
Cilmiyahan baan anigu ah.
Waar waa run, waan ku arkaa.
Haa.